Bismillaah, bismillah. Aad baan idiin salaamaya, waan idin soo dhaweynaya aad iyo aad. Soo dhawaada mar labaad, soo dhawaada. Waalidkeennii dhintay Allah u naxariisto. Ilahay waalidkeennii dhintay ha u naxariisto. Innaga iyo inta noolle Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Mar labaad baan idin soo dhaweynayaa. Qoladii ayaa dagaal yar igula jirta hooso, dagaal maxaa hatay, dagaal digaaga. Marka qaar yarar bay malaa ii soo qaybiyeenoo way ka guryaha iyo way baktiinayaan, laakiin dee sbeer baa halkan yaalla oo aanay baktiin karaynin, waxna ku samayn karaynin. Waan idin soo dhaweynaya mar labaadaha laynoogu yeero dadkii. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaynu ka hadlaynay Xasan Sheikh iyo khudbaddiisii baynu ka hadlaynay. Aad baan idiin soo dhaweynayaa. Soo si fiican isuma maqlayno sida caadadaynoo ahayd. Wuxuun baan ku celinayaa uun intii hore ee aan idhi ayaan ku celinayaa. Sidaa Xasan Sheikh u dhegaysateen waxyaaluhu ka hadlay waan idiin soo gudbin doonaa. Mobilkan ka soo gudbinaya waa kan inoogu yeedha dadkii. Laakiin waxaan Xasan Sheikh aan ugu celinayaa un Xasan Sheikh ninka la yidhaahdo wuxuu ka hadlay Maxamed Yuusuf iyo ninkii la odhan jiray Genaraal Cabdiraxmaan Goolwada ayuu ka hadlaya. Waxaanu leeyahay, si aa u dhegaysateenba haddaan idiin soo gudbiyo hadalkiisii, kuwa hareeraha madaxweynaha ka fadhiya ayaa damqaya dadkii la duqeeyey ee la bamgareeyey, diyaaradu duqeeyeen ayay leeyihiin qasab baa lagu keenayaa iyo lama laynin iyo way xaq daraya inta way ku soo duuleen dalka. Yacni kuwaasuu ka hadlay. Waxaan leeyahay markaa aan ugu jawaabaya kuwaas aan Xasan Sheikh ku leeyahay, Xasan Shiikhow, Maxamed Yuusuf sidaan hore idinku sheegay waxaa ninkii 350-ka ku badbaadiyey ee qaxoontiga ee dhiman lahaa ee la rarayay, Maxamed Cabdi Yuusuf ee loo xil saaray buu ahaa. Nin waqooyi ka shaqayn jiro, dadku aad u jecel yihiin buu ahaa, oo cadaalad jecel oo maamul wanaagsan oo dowladnimada yaqaana iyo dadka Soomaaliyeedba ayuu ahaa, oo reer waqooyi wixii garanaya berigaas way markhaatiga way ii furayaan, raggii garanaya Hargeysa iyo dhulku ka shaqayn jiray. Taasi waa Maxamed Yuusuf. In allaaliyo intay sheegeen labadoodubana, Xasan Sheekhow, iyadoon ogay in laguu soo gudbinayo aanan dadka uga baahnayn inaan dhahdoba u gudbiya Xasan Sheekh oo aan ogahay. Xasan Sheekh oo anigaa si toosa maanta kuugu jawaabaya, balse inta aanan jawaabahayga furin wuxuun baan kugu odhan lahaa, kugula talin lahaa labadaba, aniga oo waqooyi iyo Burco iyo meel kastaba ka imi Hargeysa, oo kuwaad leedahay waa la duqeeye, waa la bamgareeyey, anigoo ka mid ah oo hooyaday iyo aabbaha iyo reerkiyguba ay joogeen iyo carruurtayaduba, ayaa waxaan ku leeyahay in allaaliye intay sheegeenba waa run. Anaana hore u sheegay, ummadda o dhan baa sheegtay inaanu Etoobiya hub ka soo qaadanay waa run, inaanu magaalooyinka soo gallay waa run, inaanu askartii dagaal iyo madaafiic ku bilownay waa run, inaanu laynay waa run, aanu gam ka dhignay, in aanu markii dambena guryaha gallay oo madaafiicda dusha u saaray iyo qoryahu aanu kaga soo ridanay waa dhab, dowladdiina inayna duqaysay dayaaro iyo madfac waxay adeegsanaysay intuba waa dhab. Waxau Maxamed Yuusuf kaloo yidhi ninka maanta meesha haystaa wuxuu laayay meesha la yidhaahda Dila ayuu 750 ku dilay. 750ba way ka badnayd oo wuu idiin yareeyey, 1000 saray u dhaaftay dadkii shicibka ahaa ee maatada ahaa, dumarkii carruurtii ee uu laayay Muuse Handaraab iyo ragga la socday Asanam sheeganaya. Taana run buu ka sheegay. Wuxuu kaloo ku rash ka sheegay inaanu qarankii burburinay oo dowlad cadowa hub ka soo qaadanay, iyaduna waa dhab. Inaannu dad kala haysanno oo xoog ku haysanno oo ku qasmayno nala go'a oo aanay doonaynin laba gobol iyo badhno waa runtiisa, waa runtii. Hilibkii la daadinayey ee la odhan jiray Sheekh Saxaaq, Allah yarxame Sheekh Saxaaq, intay nin wadaada soo sameeyeen niman ka daba dikriyaya oo yidhi awliyaanu nahay, Sheekh Saxaaq ayaa xalay noo yimi oo ciidamo ciidaa ka badan wata oo kamaan dows le oo koofiyad yaab oole oo kamaan dowsa wata. Marka wuxuu idinku yidhi rag dadkaas raashin waa inaad berrita u daadisaan, caawa dabadda ugu daadisaan, reer kastowba kiilo waa inaad kariso bariis iyo hiliba oo aad daadisaan ayay yidhaahdeen. Subaxii baanu soo toosnay, meel waliba iyadoo wada beriisa baanu soo toosnay. Yes, waa runtiisa, taana waa runtiisa, anaa qiraya. Waxaanuu nalagu lahaayo nalagu odhanayay Gunbaa idin haysata, idin haysata. Idinku waxaad tihiin durriyaddii nebiga. Waxa idin haysata dad aan nasab ahayn baa idin haysta. Waan idinka xoraynaya, ciidankii baan wadaay, raashinka daadiya. Yes, way dhacday. Muxuu kaloo been ku sheegay? Intaba anaa markhaati furay intuba inay dhacday. Yaa dafiri kara intaba? Kelmadda maanta keliya ee wax laga soo qaaday waa hadday diidaan nabadda dagaal baa lagu qaadaya. Waa runtiisa, anigoo markhaati furay taana 100% anaa markhaati furaya. Waa runtiisoo wuuna ogyaho, waxbuu ogyaho, dadkuu ogyaho, dalkuu ogyahay, oo wuu og yahay in Awdal iyo Sool, Sanaag, Togdheer iyo qayb Hargeysa ay dagaal maanta u taageen, ay afar jabhadood leeyihin. Waa la ogyahay. Maxamed Cabdi Yuusuf ma odhan dibad baa laga soo duulaya. Kuwa maanta wax shubayo waa lagu soo duulayaa, Soomaaliya qabanaysa. Soomaaliya wallaahi inaan hal askari idinka imanayn, hal askarina ka tegay. Cidduu la hadlayaa waa annaga, waanu noogaya. Annagoo Burco ka nimi oo Ceerigaabo ka nimi oo Sool iyo Awdal ka nimi ayaa qabanayna oo naloo diraya oo annagu isu dirayna. Annaga ceebba nagu tahay inay cid kale u timaadaba, waaba nagu ceebba. Muuse Handaraab ila meerayso, ila meerayso inaanu cid ugu yeedhanno ceeb bay nagu tahay iyo dadnimo xumo. Cidduu leeyahay waa la qabanayaa, way qabanaysaana waa annaga. Been idiin sheegi maayo, annagaa qabanayno, weliba aan ku qabanayno 4 cisho nala dhaafayno Muuse Handaraab iyo wuxuu wataa toona. Taana waxaan uga jawaabayaa rag iyo dumarba, qaar Xamar jooga oo madax ahaa iyo qaar waqooyi jooga oo la adeegsanayo oo iyo xaaskii ilmadii xaaska loo daadiyey 30-ka sannadood loo qubi jiray ayaa maantana u doodayaba Muuse Handaraab iyo raggii la hadlay oo le waa laydinku soo duulaya. Waa maantana dhegta loogu riday cawaankii sida xoolaha loo haystay. Anaa idinkana idin bili-aadanimada idinku soo celinaya dadnimada. Maxamed Cabdi Yuusufna waxaan ku guddoonsiinaynaa bila sharafta runta ah baanu guddoonsiinaynaa. Cerka ninkii u baxaya iyo kii dhulka gelayowna bila sharaf buu nagu leeyay, horena noogu lahaa markuu qaxootiga raray ee 400,000 ku noo badbaadiyey. Maantana runtuu u sheegay Muuse Handaraab, cidda ku soo duulaysana wuu ogyo, waa annaga. Miyaynu dafirayna? Miyaynan jabhada samaysanin? Miyaynan goohaydh u sugaynin? Miyaynan diyaargaroobe? Miyaynan sugayn? Isna wuu ogayey, annana waanu ognay. Maxamed Yuusufna waa runtiisi, annagaa dagaal ku qaadan, annagaan ridayna midnimada, annagaa kusoo dabaalnay si malasaad. Halkaa Maxamed Yuusuf baa kaga baxay. Waxaan uga socdaa, waxaan jecelahay maanta inaan in yar u jawaabo ninka la idhaahdo Xasan Sheekh, oo aan aad iyo aad u sharfayo, madaxweynihii qaranka mar ahaa oo u siday sharafta qaranka, oo aan ixtiraamaya, aanan ku fogaanaynin. Haddana maanta waxyaalaha uu sameeyey, isku dhufashada uu sameeyey, isku dirkuu sameeyey ayuunbaan in yar in yar ka hadlayaa. Xasan Sheikh wuxuu ihi waa la duqeeyey inan yaroo waxaan arkay hooyadii dhimato, aabihii dhintay, waa la laayo, si dowlad baa si gaara u laysay. Xasan Sheikho, waxaan kuu sheegayaa laba midh. Marka hore dee dad hinaasi jiray waa la garanayaa, dad dadka ka mid ah hinaasi jiray, wixii lagu qancin jiray waa la garanayaa. Laakiin siyaasi hinaasay ama nin xil u hinaasay inaanad noqonin baan jeclaan lahaa. Haddii aad hinaastayna inaanad qarankaaga u hinaasin ayaan jeclaan lahaa, maadaama aad madaxnimo soo martay. Madaxnimo mar haddaad dalkan ka soo qabatay 5 sannadood, maanta hinaasaan u arkaa, uma arko hinaase iyo nacayb dowladda Soomaaliyeed baa maanta waxaan kuu geysay in aad isku dhufato ummadda waqooyi degan iyo ummadda Soomaaliyeed, cadaawad isu geliso. Xasan Shiikhow, waxaad ahayd ninkii dekedii keliya ay ka shaqaysanayeen ee risiqu ka soo gelayay ee ay ka biishanayeen askarta yarara ilaalisa, ninkii Imaaraadka ku wareejiyey oo adiga. Airportkii keliya ee Berbera ay ka shaqaysanayeen ninkii Imaaraadka ku wareejiyey oo adiga. Laba arrin baa maanta kugu kalifay: nacaybka qaranka Soomaaliyeed iyo dowladdii doorashada lagaaga helay nacaybkeeda iyo hinaasaheeda ayaa maanta kuu geeyay. Waxaa kaloo kuu geysay baqaaladii yarayd ee 40 maadhar ee Hargeysa haysta.
Bakhaarkii yaraa aad ka wada furateen boobka iyo dhaca qaranka Soomaaliyeed iyo xaraashidda ka xaraashidda cadowga ummadda Soomaaliyeed ee aad dukaanka yar ka wada furateen supermarketka, iyana meeshay kugu jirtaa, waan gartay. Laakiin dadkaad maanta ka hadlayso dantooda kamaad hadlaysid, waynu is ognahay. Kuwa Muqdishona dan kama lihid oo adigii aynu isku barannay, Xasan Sheikhow, barnaamijkii la odhan jiray Baadigoob ayaan anigu ku bartay, Xasan Sheikhow, kugu bartay. Ummadda Soomaaliyeedna kaasay kugu baratay. Facts layna soo hordhigay, wixii horeba xan bay ahayd. Maanta ninkii hadli lahaa ma tihid ee la hadli lahaa dowladda ma tihid, ninka aamus lahaa ee dhuuman lahaa waa adiga. Waxaanaan ku leeyahay labadaa arrin baa kaa galay. Dukaankii yaraad ka wada furateen Soomaaliya, adiga iyo afarta tuugay waqooyi joogay ee aad qarankii dhannaa ku xaraashteen ee idinka dhexaysay businesskii yaraa ayaad u doodaysaa iyo hinaasaha siyaasadeed. Dan kama lihid reer waqooyi iyo Soomaali toona. Muqdishona waxay iskuul iyo dhakhtar lahayd waynu sognay halkay mareen, iyo dhaqaale ummaddu lahayd halkay mareen waynu ognay, iyo ciddaad kula saaxiibtay. Isaga waxaan odhan lahaa, Xasan Shiikho, maantaan waxaan jeclaan lahaa inaad xadhigun iska eegto iyo inaan wixii lagaaga daba iman oo aad dhuumato, laakiin maanta inaad isla soo taagto waxyaalahan arkayo aan arkaya waa khalad. Waxaan kaloo ugu daraya Xasan Sheekh taariikh. Xasan Sheikhow, taariikhda ma ogid, waqooyina waxba kama ogid. Anigu aan kaaga warramo in yar ku siiya informationa. SNMta aad sheegaysaad ka hadlaysay, wuxuu yidhi kuwii in la yidhaahdo apologize bixiya, kuwii soo galay dalka ee jabhadda ahaa xaq looguma le buu yidhi. Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, xariif, xariif, xariif yaa Beexaani mise waa beriya? Waan kula garanayaa taana. Alaabtii maxay hatay Beexaani iyo waa beri haddaad taar kula hadashaanay dadku garanaynin, anigu taana waan kula garanayaa. Waxaanaan ku leeyahay, Xasan Sheikho, SNM waxay ninka daaye ee dadka nabadgeliya. SNM waxaan ku tusayaa, SNM iyaa leyn jirtay dadkeeda shicibka. Waxbaan ku tusayaa, Xasan Sheikh, oo si fiican i dhegeyso iyo ummadda Soomaaliyeed ay caawa wax badan bay idin ogaan doontaa. Hore weligees ma lahayn ka hadal. SNM waxaa joogay nin la yidhaahda Gaani, waxay u bixiyeen Diiriye. Gaani wuu xidhxidhay wixii SNM lagu sheego, wuu leynayey wixii dembi gelay, wuu dilayey wixii markhaati lagu furo, iyagaana isbasaasayay. Afar reer gadiidi bayna sheegay, dadkan baa isbasaasayay reer waqooyiga olaakani waa SNM markhaatiga ku wada furayay dhammaan. Maanta way joogaan raggii markhaatiyada ku wada furayay, markhaati beeraalaha u soo sameynaya dad bilaa dembi ah. Diiriyay u bixiyeen SNM. Waayo Diiriye ugu bixiyeen? Dadkiibuu laynayaa, wuu xidhxidhayaa, wuu soo qaxinayaa. Diiriyay u bixiyeen. Waa laga bedelay, mid Dejiye la yidhaahdaabaa yimid, Dejiye u bixiyeen. Ninkii nabad sugidda haystay oo magaciisii ii soo qora ee lagu dilay Hargeysa, maxaa lagu dilay? Ragga operationka waa aragtay nigoo ka hadlaya. Waxana wuu dejiyey dadkiiba jeelashii intuu ka sii daayey waxa loo haystay SNM iyo wax qaad loo haystay iyo wax dembi wixiiba wuu ka sii daayey jeelasha. Wuxuu yidhi dadka qayila qayila, qaadkiina wuu fasaxayba. Markhaatiga iyo fura reer Hargeysa iyo Burcayo, qaadkiina wuu furayba. Waa ninkii nabad sugidda nabadgelyada dalka loo dhiibay. Maxaa la yidhi? SNM way tashto, waxa la weynayr dilo. Waa tii lagu dilay hudheelka isagoo caana ka cabaya. Maxay u bixiyeen kaana? Dejiye. Dejiye SNM may ogolayna, Diiriye ayay jeclaayeen. Morgan bay jeclaayeen. They love Morgan, they love it Morgan. Diiriye ula baxeen. In dadka la cadaabo oo la laayo ayaa policyga SNM ahaa. Kumaa igu odhan kara muu ahayn? Waryaa igu odhanaya dee? Yaa igu odhanaya? SNM in dadka la laayo shicibkaa policygeedu muu ahayn? Ninkii dejiyey nabadgelyada ka sameeyey, xarig kasii wala daayey ee sallaxay, way dileen. Waxaanay ku dileen, waxay dhaheen Dejiye weeye. Yaa murmi kara maanta? Waynu isogno, waa inagii coma. Allah. Xasan Sheikha, waxaan ku leeyahay, anigoo waqooyi iyo kuwaad SNMta ku sheegaysa ka soo jeeda ayaa kula hadlaya. Halkan waxba kuuguma jiraan.
Halkan waxba ka heli maysid, waxba halkan kaaga soo kordhi maayaan. Ceeb iyo magac xumo iyo sharaf darro iyo isku dir iyo namiimiyanimo iyo sharaf daraa kaaga soo kordhaysay. Halkan waxba kaaga soo kordhi mayda. Anaana kule qaranka annagaa Etoobiya u tagnay oo hub ka soo qaadanoo qarankii burburinay. Maanta wuxuu Xasan Shiikhoo madaxweyne dalka ka soo noqday uu ceebeynayaa ciidankii dowladda ee difaacayey ee ka difaacayey jabhad ku soo duushay. Waa markii koowaadee nin madaxweyne sheeganaya uu qarankii uu ka sheegay been, jabhadna difaacay, dalka intay kala goysay sidaa u gashay oo askartii qaranka leenaysa. Annaga leenayn annaga. Xasan Sheekh baa maanta laga hayaa adduunka intaynu qof bini aadana oo madaxba noqday aynu aragnay. Maanta kamaynu haynaa, kana waynu garanaynaa. Waan ka gudbayaa, kusii tiigaali maayo. Labadaa arrin baa u geeyey hinaase siyaasadeed, isagoo 5 sannadood wuxuu sameeyey aynu ogeyn oo dalka soo maro loo daayaan qof kula hadlin oo shan ra'iisul wasaare bedelay, inuu dukaan ka dhigtay yar, inuu ka dhigtay dukaan yar dalkii dhannaa waa la og yahay. Maantana rajuu ka leeyahay isagoo waxaa ku hadlaya oo isku diraya ummaddii Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeed ee apologize-ka bixisay. Waa inuu wuxuu ku leeyahay inay ka dabageysa kuwii dadka laayay oona yacni godobtuu qaatay, godobtuu qaatay. Wuxuu leeyahay reer Awdal dad maaha, reer Dila dad maaha. Yani iyagu dad haddii se la laayo waa sax, waayo in la yidhaahdo apologize waxaad disheen ka bixiya ayuu ka soo hor jeestay. Wuxuu ku leeyahay in la yidhaahdo ma hayn apologize idinkuna bixiya. Reer Kalshaale bal godobta uu gelaya intay la egtahay aniga oo deegaanku u doodayo iyo kuwuu u doodayo SNM sheeganaya, aniga ayaa taagan waanu laynay, genocide baanu samaynay anagu. Xasan Shiikhow, aniga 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 isoo eg, annagaa laynay, annagaa xasuuqnay, waana dad nala mida ama naga sarreeya. Xaqoodiina lama ilaawayo, lamana dafiri karo, waana lagu odhanaya maxkamad baana weliba loo soo taagaya, la soo taagaya. Annagaana soo taagayna kuwii dadkaa laaya. Haddaanay adiga dadka dilaa iyo Buuhoodle iyo Kalshaale iyo meel walba lagu laayay, haddaanay adiga qiimo kula lahayn oo aad ka dayday risaq ka dayday kuwii kula xaraashay dalkee tuubta ee Hargeysa, hadday sharaf kugu soo jiidayso, anigaa kaa hor imoo ku idhi buus doqonnimaa ku qaaday iyo nacasima iyo dadnimo xuma iyo damiir xumaa ku qaaday. Anaa kula qarankii baanu burburino, in nalaga guto dembigii baanu xaq u leenahay. Dadkaanu laynay in nalaga gudaabaan aniga xaq u leenahay. Dadka waan ku jiray dee, yes, deegaanadaas ku jiray dadka magacaa lagu sheeganay, walow anagu aanu diidnayba waxaas, haddana waa deegaankaasaan ku jira. Waa dadku xisaabinaya boljeska waa SNM, waa dadka lagu sheegaya, waa beel, waa laysu qarinaya, waa reer, waa Isaaq dadka la yidhaahda ee iskaashatada ah, kuwaasaa looga jeedaa Isaaq, waa kuwa kula hadlaya. Waxaan leeyahay anoo kuwaasa ayaa Xasan Sheikh waxaan ku leeyahay qarankii baanu burburinoo dembiilayaal baanu nahay, dowlad cadow baanu hub ka soo qaadanoo dembiilayaal baanu nahay, dad shiciba baanu leynoo dembiilayaal baanu nahay, dalkii baanu kala goynoo dembiilayaal baanu nahay, ummaddii ayaanu khasab ku haysanaa, qori ku haysanaa, dembiilayaal baanu nahay, dalka gebigiisiiba waanu xaraashnoo dembiilayaal baanu nahay, bad iyo beriba carab baanu ku wareejinoo dembiilayaal baanu nahay, caruurtii ayaanu badda u diray oo maxay hatay badda ku dhammaato dembiilayaal baanay, waxoodiina jeebkaa rag ku shubtay. Diin la'aan baanu ku xukunnaa, ka Ilaahay mid ka soo horjeedaanu ku xukunnaa. Dunuubta intaa leeg annagaa gallay, annagaana qiranayna, annagaana dadka weydiisanayna saamax. Adigu meesha aad awrka irbadda aad marinaysaa ma marayso, Jarmalow, mari mayso. Xasan Shiikhow, meel kale, meel kale ka baadhbaasha, halkan kuma jirto, kuma jirto halkan ee ka baadh meel kale, Xasan Shiikhow. Xataa yaa annaga colaadaad u qabta dowladda iyo ragga dowladda haysta ee wadaniyiinta ah ee wixii aad uus xabaashay maanta xabaasha ka soo guraya, waxaad aastay qarankaad aastay ee Gabre ku wareejisay, maanta 3da sannadood ku qaadatay inay soo qufaan sida xabaalaha qarankaad xabaasha ku riday, ragga ka qufaya ciidda inaad.
Cadhadoo kaa haysa maxay wanaag u qabteen hinaasaheeda inaad maanta annaga nagula dhacdo oo aad dunuub madaxa naga saarto, kaa yeeli mayno. Xasan Sheikh ku fogaan maayo, waan jeclaa inaan la sii yar dhaco, waayo meel xun buu naga qabtay, meel xun buu ka qabtay ummadda Soomaaliyeed maanta oo doqoniimo ah, isagoo taytalkii sitaa. Wax kalena maaha, taytalkaa saarteen ee doqonnimada loo saaray ayaa maanta uu ummadda Soomaaliyeed ku dhaawacaya, ku hadlaya. Muu hadleen isaga ku fogaan maayo, intaas maale. Waxaan ku darayaa, waan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, eeg, nin kastoo iska hadlaa iyo nin kastoo hadlaba, taariikhda dadkoo lama socotaan, aadu lama socotaan taariikhda. Xasan Sheekh taariikh dalkana ma yaqaano, he don't know taariikh dalka ma yaqaan. Waxaan ugu noqonayaa in yar qarankan intaanu waxyeelay, bili aadan yeelay ma jiro. Qarankan intaanu yeelay bili aadan yeelay ma jiro. Haddaanu qoladii asanamiisamkii aan hay, anu waxaan aqaanaa runta, waxaan aqaanaa wixii raggu yaqaanay, waxaan aqaanaa wixii dhaqanka iyo diinta inoo ahayd, wixii nasabka aynu ku ahayn baan aqaanaa. Ninkii waxgaan anigu weligay dembi ma gelin, qofna ma xariiqin weligay, laakiin deegaankayga iyo magacayga ayaa lagu sheeganaya oo reera ayaa lagu sheeganaya. Yes, deegaanka ka soo jeeday iyo reernima ayaa magacayga lagu galay, dunuubtan waa lagu sheeganaya. Ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed waxaan leenahay saamaxa dadka bini'aadanka ah. Qofka dadnimada iyo damiirka leh ayaa ummadda hogaamiyo la dhegaystaa, laakiin maanta isaga xagga dambe jooga, kii dunuubta geli jiray dunuub wadihiibaa xagga hore taagan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay si fiican ii dhegaysta, si fiican ii dhegaysta. Waxa aad reer waqooyi ka doonayseena runta ah, kii been ka doonayo Muuse Handaraab u tag iyo afarta dabaqoodhi u tag, kii run doonayowna aniga ii kaalay. Siday ku dambaynaysa ninka runteeda doonayowna aniga ii kaalay, iyo ku inta ila mida, boqolaal ila mida, boqolaal ila mida oo aan hadlaynin baa jira. Waxaan ka xumayaan caawa doonaya inaan idinla wadaago taariikh runa oo dhacday oo aad caawa ka faa'iidaysan doontaan, kuna darsan doontaan taariikhaha runta ah ku darsan doontaan, sida taa SNM inay doonaysa in dadkeeda la laayo oo dejiye aanay doonaynin, ee ay la coloobeen ninka dejiya ee ninka qaxiya ee laaya ee iyaga u keena see u dagaalamaan. Kaasay doonayeen SNM. Siyaasadooda qodobka labaadba kaasuu ahaa. Dadkana haddaba isweydiiya, SNM dadkeeda miyay ka naxaysa u dagaalamaysa mise way leynaysa in la laayaabay doonaysay? SNM markay soo gashay guryaha carruurta iyo dumarkii ugu galeen, ma in carruurtooda la laayaabay doonayeen mise way badbaadinayeen? Bal Xasan Sheikh baynu weydiin doonaa carruurtan cidda laysay ee doonaysa in la laayo. Siyaasadda SNM bay ahaydba in la laayo. Siilaanyaa ku khudbadeeyey, diiriyaanu haysanay, dejiyaa noo yimi buu yidhi, waa ka dagaalamaynaa buui. Ninka dejiyeyba dadkiiba dejiyey ee wada qayilsiinay, kaa waa inaynu dillo. Ciidan buu soo diray. Waxaan dadka idiin sheegayaa, waxaa maqashaan oo ay halkan ku doodaan, bal ummadda Soomaaliyeeday gudbiya, waxay isweydiisaan, waxay dhahaan cadaalad daraanu ka kacnay. Xasan Sheekh baa leh maanta cadaalad daray ka kaceen lagula kacay oo iyaga gaar u ahayd ayay ka kaceen dadka beeshaasi Isaaqa la yidhaahdaa, cid kale ma hadee, Isaaqa dadka la yidhaahdaa cadaalad darro lagula dhaqmay iyo oo gaar iyaga u ahayd bay ka dagaalameen, ayuu yidhi Xasan Sheekh. 1981 ayaa SNM lagu dhawaaqay. 1981 ama 1981-dii ayaa SNM London lagaga dhawaaqay. Isla markiibana Addis Ababay tageen, xeryahana 82 iyo 83 bay furteen, kaamamka militariga iyo tababarada. 1981 ciddii joogtay halkaa bal waxaad iigu soo qortaan ee garaad lahayd, halkaa iigu soo qora wixii aan ka hadlay, iigu markhaati fura. 1981, 1977 iyo 78 Waxa naloo furo dowladdii Soomaaliyeed markii Etoobiya dagaal si wanaagsan dadka waqooyi uga qayb qaateen, dagaalkii Etoobiya ku dhammaadeen, xoolo iyo nafba ay ku bixiyeen ee dadka ugu bateen. Siyaad Barre wuxuu yidhi oo ugu abaalguday, Allaha u naxariisto, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiya Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariistii janno ha ka waraabiya. Wuxuu yidhi cashuur faranga furuto wax la ydhaa, anugu waxay ku tahay ma aqaano, frank fruto bilaa cashuur buu yidhi ha ku keenaan alaabta, lagama cashuuri karo dadka reer waqooyi. Dekadda Berbero keliya weeye. Wuxuu soo xidhay tii Kismaayo, Boosaaso, Muqdishona markii dambe ku daray. Halanaas nuujiye buu yidhi, wixii ay haysteen way baxeene, bilaa cashuur buu yidhi waxaa doontaanba ku keena. Inamada yarar ee 11 jirka abaa tiyootayaasha maanta la wato kuwa ka qaalisan watay. Inanka dawarsadaa 20-ka shilin ee markaa joogay dhulka kamuu qaadi jirin. 5000 oo islaamood baa tijaar noqday. Reer waqooyi waxay lahaayeen 10 taajir, 5000 oo taajir bay gaadheen iyo 5000 oo islaamood oo dumara oo faranga furuto wax la ydhaahdo, najid wax la ydhaahdo iyo yaare, maraakiib noocaasa iyo baakhashab iyo qaxwajibaa inta lasoo buuxiyo ayaa dekadda albaabka loo furi jiray, bilaa cashuur ay kula bixi jireen. Ilaa Kismaayo Berbera fiidhgarayn jirtay. Waar markhaatiga mee raggii, waa raggii mee ragga ahaa dee ee joogay raggii meeye, maxaa isla yaraynaysaan? Ma iminkaa wada shaarmaa xiirateen? Dhammaantii baraga halkaa ku jiro isku daabaynu nahay. Wax ilaa Kismaayo raashinka Berbere ka soo dega baa lagu fiidhgarayn jiray. Tijaartooda xoolaha inta kale dowladdu way la wareegtay, iskaashatooyin bay ka dhigtay. Xoolaha nool waa naloo daayay. Siyaad Barre wuxuu dhaha ka taabanina. Ilaa Gunagado ilaa Hobyo xoolaha ka yimaadana waxa la Berberaha laga dhoofiyo. Xoolaha lacagtaasi waxay central banka laga qaadanayay, calaa neef kala badh ayaanu la hari jiray. Marka dambena 20 macaashal macaashabaa Sacuudiga naloogu reebi jiray oo maraakiib raashina lagu soo rari jiray. Dowladdaana lahayd lacagta central banka. Jawaana intaanu ku qaadnaabaan ilaa Gunagada la tegaynay. Multi billionaire waxa loo soo shaqo tegay sida Sacuudiga waqooyigu noqday. Ninkii ka murmaya oo sheeg waxa shaqaaluhu isku dili jiray halay bedela waqooyi. Lacagtii dalka gebigiisa waxa la keenay Hargeysa, Burcaa la keenay. Lacagtii dalku lahaa central banka 80% Burcaa la keeni jiray carafada iyo markay xooluhu dhoofayaan xajka iyo markay xooluhu dhoofayaan ee kale oo fara badan. Intaasaanu haysanay 1981, taasaa naloo sameeyey. Waa loo soo dhoofi jiray waqooyi. Wallaahi baan ku dhaartay, Xamar iyo koonfur waxaa loo jiray waqooyi ninka loo bedelaa, nin loo bedelay Sacuudiga ayuu ahaa. Nin nagamuu xidhnayn tiro geliya. Ina Cigaal oo loo haystay Kenya, iibintii Kenya ayaa ka xidhnaa. Nin kaloo siyaasad uga xidhnaa bal soo sheega, soo qora. Qaar baa imika Cumar Cartay soo qori doona waalan yaa majnaaniin. Cumar Cartay waxaa la xidhay markii dambe ee asrabta sameynayeen ee guryaha fooxa ku shidanayeen ee ninkaan idinka sheekeynayay raashinka daadiya Sheekh Isxaaq baa kamaandoo soo watee, ninkaas ayay fooxa u daadin jireenoo siyaasad bay ku laaqayeen. Markii la qaqabtay siyaasad bay ku laaqayeenoo waxaasay wadeen iyo qabyaaladii iyo wixii bay wadeen ay u shirayeen. Ninagama xidhnayn siyaasadee, baltaana qora waxay ka kaceen ii soo qor, nin keliyow ii soo qor reer waqooyi lagu sameeye gaarka ah. Xasan Sheekh iyo ummad waxaa ku hadlaysa 30 sannadood baan dhegaysanaya uun, waa ka aamusanaya. Bal ii soo qora waxa ay ka kaceen reer waqooyi lagu sameeyey. Dalka gebigiisiba gacantaa laga saaray. Wixii xoola ka dhoofaya, xoolaha ugu badnaa wax ka dhoofa, wixii xoola ka dhoofaya Berbera loo keenayba. Iyagaa shaqaale wada qortay iyo jaariyada guryaha laba laba jaariyadood baa uga shaqaynaya. U toosa reality iyo runta maanta. Waxay ka kaceen iyo cadaalad darrada lagu sameeyey hal qof kama xidhnayn baa ku idhi. Hal qof lagama xidhin baan idinku idhi. Yaa haystay haddaba markaa dalka? Gobollada koonfureed badidooda annagaa haysanay, Baydhaba, Kismaayo, Bakool, intaa garanayo saddexdaa iyo Xamar dowladdeeda hooseba. Qolada la yidhaahdo Isaaq waa wax hagbade, waxaa intaa laysku idhaahda la baxday Isaaqa, laakiin kala qolooyinka kala qabiil waa kala dhiig, meelay kasoo kala jeedjeedaan sagaal meelood. Kuwaas ayaa ama Sheekh Isxaaq la ydhaa ama Iidoor ba anaka la ydhaa, Iidoor qaybtayadan ayaa loo daayay xoolihii noolaa. Lacagtii dalkana iyagaa gacanta laga saaray Central Bank. Xoolihii Soomaaliyeed oo dhanna iyagaa loo furo oo loo daayay. Private ha u ahaata baa lagu yidhi. Qarankii dhannaaba gacanta wuxuu ka saaray halkan. Dowladaha hoosena annakaa haysanay ee Xamar oo guryaha iyo burburi jiray oo dadka guryaha ka qaadi jiray. Berberiu joogaa maanta, Xasan Garweyna la yidhaahdaa. Muuse Biixi baa ag fadhiya maantana, wuxuu caayayaa Koonfur buu caayaa. Muuse Biixi ayuu ka soo jeedaa deegaankiisa, Koonfur baa caaya, waa ka TV-ga ka caaya. Waa Xasan Garweyne, ninkii daaradaha ka burburin jiray Muqdisho. Waayahay, Berbere toddoba nin baa jooga madaxa. Nin la yidhaahdo Ina Macalin Xuseen Macalin oo korneyl ahaayoo ciidanka mariinada haystay mooyaane, inta kaleba iyaga ahaayeen. Inta kaleba kastamada iyagaa haystay, wasaaradaha iyagaa haystay, ciidamada, wax laaliyo waxa dalka ka shaqeeya, agaasimayaasha, safaaradaha, meelaanay joogin. Waxaa ka maqnaa hal Siyaad Barre. Ka ku xigeen dhinacan ka fadhiya Ismaaciil Cali Abakar buu ahaa. Markii dambena Ina Laxoos buu ahaa. Talada ninka la goonaya Ismaaciil Cali Abakar buu ahaa. Arrimaha dabadeeda kolba iyagunbaa qabanayay. Cumar Cartuu ahaa. Waxaa ka maqnaa ii sheega bal, qof keliyow ii soo qor sababta SNM ku kacday iyo ay qarankan u burburisay, cadowga u soo raacday. Cariyaa soo qoraya, cariyaa sababeynaya. Carkee rag la cariyey maxaa ceel ka badan? SNM hal midh keliya ii soo qora, qof keliya isku day inaad hal keliya u sababayso waxay ka kacday SNM. Intaa aan idiin sheegaya hadday been noqoto, dib dambe ummadda Soomaaliyeed la wadaagi maayo information iyo taariikhtoona iyo hadaltoona. Haddii midh keliya been ka noqdo wax intaa aan idiin sheegayba, nin keliya ha igu beeniyo. Ummadda Soomaaliyeed baa loo duleeyey. Reer Waqooyi waa naloo soo duleeyey ummadda Soomaaliyeed. Marka reer Kismaayood la yidhi Berbere u doonta raashinka iyo waxa ka soo degaya, dhar ka soo degaya ee ay halkaa ka soo doonan jireen Kismaayo, waar miyaa naloo cabiidin ummadda Soomaaliyeed oo dhan? Ma naloo cabiidiye? Waar waxaa idinku sheekeeya waa nala layn jiray. 1981 baan idinku ihi marka lagu dhawaaqay, ummadda Soomaaliyeed waa naloo cabiidiyey ilaa dekadda Xamar. Reer Boosaaso waa laga xidhay, Kismaayona waa laga xidhay, Berberay raashinka ka qaadanayeen. Yaa igu beenin karaa? Jeclaan lahaa inay maruun inaad dooday ku wanaagsan tahay. Baashi dhinac loo wada jeesta ma wanaagsana, sida salaada in la doodaabay ku wanaagsan tahay oo qaar yidhahdeen waxba kama jiraan. Me waxaan jecelahay, maxaa dhacay? Commentkii ma arko, commentkii ma arko. See waxu jiraan? Meel walba miyay kaga furayaan? Waa yeelkadood, waxba maaha. Idinku soo qora, qora uun. Qofkii kalowna messageka iigu reeb su'aalaha, anaa wada akhriyaye, waqti baan haya caaw. Wuxuu maan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, waa la waayey qof idhaahdaa SNM waxaasay ka kacday. Qof keliya odhan karaana ma jiro. Waxaan idiin sheegayaana waa dhab. Ummadda Soomaaliyeedba qool baa naloogu soo xidhayba, markaasaa tijaar midhan nalaga dhigayba, markaasaa annaga la yidhi isxukumaba. Carninka igu odhanaya cid kalaa joogtay ina Macalin mooyaane meesha masnadii Berbereyd, Hargeysa, Burco yaa joogay? Yaa haystay? Rag balag loo lulay oo hinaasa galo Siyaad Barre doonaya inay ka ritaan ayaa bigalka u garaaco, yidhi soo yaacay. Maxaa dhacay? Siyaad Barre wuu inala soo coloobaya. Hadda markaa gobollada wuxuu ku jeedayba Siyaad Barre wuxuu doonaya inuu inala soo coloobaabuu doonayaa. Waxaa lagu odhan jiray Ogaadeen baa lagu wareejinayaa meesha, waqooyi oo dhan lagu wareejinaya. Xaggee innaka layna geenayaa bay isweydiin jireen. Innakana xaggee layna geenaya? Innaga Sacuudiga laynoo dhoofinayaa. Waa taa baasaboorada waxyaalihiina lagu odhan jiray baasaboorada Nuurbidaar waxa lagu yidhi reer Isaaq keliya si Isaaq baa reer Waqooyi, Isaaq keliya baasaboorada si waxa laaliya waxa raga si ay uga dhammaadaan meesha. Waa waxyaalihii cad daqo.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, Ilaahow, Ilaahow, ummadda dunuubtay gashay ka saamax. Ilaahow, ummadda dunuubta doqonnimada ay gashay. Ilaahow, ummaddani doqonnimada iyo dunuubta ay ku gashay doqonnimo ilaa maantana ay hii leeyihiin ee hoos fadhiyaan ee raggii sidaa u galay way kiciyeen. Ummaddu may odhan, "War maxaa naga doonaysaa?" Barwaaqaysteen. Maxamed Yusuf barwaaqaysteen, barwaaqay haysteen 1981, 82, 83. Qaadka maalintii la joojiyey ayay Etoobiya wala tallaabay. Qaadoon bay dhahaayeenba kuwii tallaabay badidooda inay qaad doontaan. Maalintii 81 aanu jabhad bilaabnu, Siyaad Barre yaabay. Wuxuu war nimankan dalkaba ku wareejiyey ee dalkaba ku wareejiyey miyaa iyagii jabhad ii soo samaystay, qorigii soo qaatay? Waayahay, wuxuu yidhi markaa telefoonka iga daa. Waa kii qoladii SSDF soo geliyey, yidhi orda halkan laga tegey kuwan kibreey ee ka waashay meeshay ka waasheen, waar orda idinku halkay haysteen, dhulkay haysteen, orda qabsada. Halkaasay ka bilaabatay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ee idin leeyahay waan caawa idinla wadaagaya: qaranka kibir baanu ku burburinay, been baanu ku burburinay, been. Calan baynu lahayn, qaran baynu lahayn. Siyaad Barre uu inala soo coloobaya. Wuxuu ku riyooday Siyaad Barre inuu inala coloobayo, inuu ogaadeen inagu wareejiyo dhulkeena. Yani waa wixii lalagu odhan jiray, inaga layna dhoofinayo, dhammaan dalka laynaga wala saarayo. Waa wixii dalka lagu kicin jiray. Waxa qoray warqadii la foojargareeyey, layidhi Gaani baa qoray oo wuxuu yidhi dalka ha laga dhameeyo Isaaq. Annagaa qoray, foojar garaynay. Yaa odhan kara waa been? Annagaa foojar garaynay. Way joogaan raggii foojargareeyey ee dadka u qaybinaya lahaa. Waa taa warqadii Gaani baa saxeexay, shaabad foojariya baa lagu dhuftay oo layidhi qarankay ka soo baxday. All that munaafaqad coming from the mafia group ayay ka timi. All that munaafaqad. Qora idinku, qora, aniga akhriyaya, iska qora, don't worry, waan arkayaa waxbaa see waynu hagaajinaynaaye. Dagaal baynu aynu de ku soconnaa, dagaal baynu nagula jiraa, laakiin dagaal istaagaya maaha. Hadday qoriga afka qabsadaan, waxa weeye soodh buu wataa, soodh buu xagga dambe ku wataa. Don't worry, ha u baqanina. Qora idinku comment, ha qora. Waxaa idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya, aniga nacaybiga ma aha, anigu cid ma niciye, laakiin anigu beentaa nacabaya. Dadkaygii waqooyina been baa looga dhigay risiq, looga dhigay ifka iyo aakhire. Been baa diin looga dhigay, been baa iimaan looga dhigay, been baa dhaqan looga dhigay, been baa looga dhigay risiq, been baa quraac looga dhigay, been baa nafaqo looga dhigay, been baa dawo looga dhigay, been baa looga dhigay dadnimo. Wax walba been baa looga dhigay. Sharcigoodu waa been. And I hate beenta. He has no choice. Handaraab has no choice. Wararka halkan laygu soo qorayo, he has no choice. Ummadda Soomaaliyeed ee waxaan idinla wadaagay uun historyga dhabta ah, inaanu kibir iyo been iyo munaafaqad iyo musixiriin sixiradaa aan idiin sheegayey ee nagu lahaa Sheekh Isaxaaq ayaa ciidan soo wataan idiinka sheekaynayey, oo kolba intay soo riyoodaan ayay idhaahdaan dadku way yaaci jireen. Waan garanayaa, dadka oo dhan wax kale kamay sheekaysan jirin. Muxuu yidhi si weligii? Wuxuu yidhi weligii. Markaasaa dadku si u dhegeysanay. Weligii muxuu yidhi? Meel walba saasa loo dhegey. Weligii wuxuu yidhi Sheekh Isxaaq wuxuuna soo faray ya horta weysaysta, weyse la'aan idinku warrami maayo, weysaysta. Markaa weysaysataan, shiikhi wuxuuna yidhi waa inaa u diyaar garoodaan qof walba sacrifice, gurigaaga, ubadkaaga, wax kasta waa inaad bixiso, waa inaad sacrifice, dembi dhaaf baad helaysaa. Waay addoon baa ina haysataa, addoon ayaa ina haysataa. Waxa weye dadaan nasab ahayn, bilaa nasaba baa ina haysta. Idinkuna waxaad tihiin Quraysh, dadkii Quraysh tahaa ee karamka ahaa ee la karamay ayaa tihiin, ee maxay tahay karaamada lahaa. Waxa weeyaan Xasan wa Xuseen baa ka soo jeedaan, aduriyatu maxay tahay Xasan wa Xuseen wa nebigii maxay tahay xaggan ka galay oo DNA ay isku tihiin. Markaa sidaa aawadeed cidi idinka idinma xukumi karto. Ishaaradiina wuu inoo soo qaaday, jaa'isadiina wuu inoo soo qaaday. Waxaanu ballan qaaday in aynu maxay tahay iska safaynayno. Qaar baa dee aakhiro lagu naarta lagu geynayo aaminayba inuu Ilaahay yahay isagu.
Oo kule waa rintiisa, waa wuxuu Sheekh Isxaaq sheegaya, way nagaa tuuray. Waa dowlad 10 sannadood Etoobiya dagaal kula jirtay oo Ruush la dagaalamay oo SSD la dagaalantay oo uu maxay tahay ninkii la odhan Caydiid galay oo Xamar lagaga kacay oo meel walba oo raagiday raagtay iyo dictatornimadii dadku ay naceen. Dictator wuxuu wado u noolaynayaba ha wuxuu qabtay. Bal maanta dimuqraatiyad bay haysteen. Hargeysa 30 sannadood bay dimuqraatiyad ahayd. Where's dimuqraatiyad? Dictator baa caydan mee dimuqraatiyad? 30 sannadood bay haystano, gurigii Moorgan baa ka nool. Dhakhtaradii bay cuneen, iskuulladii bay cuneen, wadooyinkii bay cuneen, carruurtii bay cuneen, waxay cuneen dhakhtaradii, waxay cuneen MCH-yadii, waxay cuneen wax allaaliya wixii dalka, wadooyinkii bay cuneen, waxay cuneen xafiisyadii, waxay cuneen xeryihii dowladda, waxay cuneen maxay tahay carruurta agoonta. Wuxuu Siyaad Barre u dhisay 580 guri buu mar keliya u dhisay agoontii iyo carruurtii dagaalada ku dhimatay iyo carruurta aabayaashood gaboobeen ama naafoobeen ayuu mar keliya u wala dhisay. Ilaa Ingiriiska waa la dhisayay. Kuwaasay xaraashayeen. Wax allaaliya wixii Siyaad Barre dhisay xaraasheen, gurigii Morgan bay ka hayaan. Isdaa dimuqraatiyadda doonayseen taasay ahayd, soo maaha? Dimuqraatiyad bay sheegtaan maanta, soo maaha? Iyo doorashooyin qofka ku qora internet waxbaa la xidhaa. Bal Siyaad Barre dictator baa lagu sheegaya. Xasan Sheekh oo khudbadeyn arkayo leh dictator iyo nin kaloo macallin ahaa, ma garanay, maalintii dhow doonta ku jiray ayaa iyo ummadda oo dhan dictator buu ahaa. Xasan Sheekh imise journaliste buu laayay oo hadlay? Imise idaacadood baa la dilay oo la duqeeyey oo hadlo, dowladda ka hadlay iyo musuq maasuq ka hadlay? Rag baa la diiday oo dalka uga cararay musuq maasuqii laga hadlay ee laga hadlay. Hargeysa maanta inanta internet wax ku qortaa la xidhaa. Mid TV ka hadlay iska daa hadalkiisa, mid journaal qora hadalkiisa daa. Facebook baa lagu xidhxidhay, ku xidhxidhan yihiin oo jeelasha uga buuxaan. Facebook buu ku qoray. Qaar baa waxay dhahan wuxuu siiyey like buu u saaray, ayuu saaray hebel ayaa loo soo gudbiyey oo shaqadii lagaga eriyey. Dimuqraatiyadda Somaliland taalla. This is a dimuqraatiyadda Somaliland. Habro 70 jiraba waxa lagu xidhay waxay ka hadashay Facebooka, habla yar yar, odayaal waaweyn. Dimuqraatiyaddu waa tan. Dictatorna Siyaad Barre lagu sheegaya, soo ma? Waxun baan kaga baxaya ummadda Soomaaliyeed ee dunuub baanu gallay. Ilaahay anigu kolley shaqo kumaan lahayn, caawaan iscaddeeyo, anigu shaqo kumaan lahayn, lacag kumaan bixin, adduun kumaan bixin, shaqo kumaan lahayn, laakiin deegaankayga dadkayga ku jiray, faamligayga ku jiray, oo kuwa lawaalay baa ku jiray. Ilaahay ka saamaxo kuwaana, anaa saamax u qaadaya. Ummadda Soomaaliyeed anaa kuwa saamax uga qaadaya. Inta uun kolley dee aniga fikradeyda raacsan ee aragtideeda raacsan, saamax baan ummadda leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waar saamaxa, ha laga saamaxo beentii dadkaa lagu kiciyey, ha laga saamaxo qarankay burburiyeen ee beenta ku burburiyeen, kibirkaanu kibiray ee ummadda Soomaaliyeed waxeedii inta laga saaray farta aanu kibiray ee saydhinay ee ka dooranay baaba iyo silic iyo tahriib iyo qax iyo dhimasho iyo dawola'aan aanu ka dooranay. Intaasaanu siisanay, waxaanu haysanay oo dhan waxaanu siisanay, intaasaanu ku iibsanay. Waxay dhahaan qaar inaynu hadalno, hadalku inaga xidhay siyaasadda oo maanta miyaana ka xidhnayn? Micid baa Hargeysa hadashaa micda waxay ku dhahaan telefoonka ku Hargeysa la hadlay adniyo weyna dhegeysanay, waxaa naga daa nagala hadline, dusha uga rido. Ha Eritrea ka waran? Marka Eritreaanu kaga hadalaa maanta. Hargeysa ninka jooga wuxuu ugu odhanayaa Eritrea kaga hadal, waxa markaad ila hadlayso Eritrea ka hadal. Halkaasaa la gaarsiiyey. Maxay u dagaalameen talow? Maxay u dagaalameen? Ma isweydiiyeen dadka? Ma isweydiinaysa waxay u dagaalameen? Dad iyo dadba u rogeen ee qaranka sidaa ugu galeen, laga yeeli maayo. Maxamed Yuusuf baa sheegaysaa, anaa idinkule maanta dunuubtay Soomaali iyo naga galeen, annaga naga galeen beenaalayaashu, ee carruurtayadii ka galeen, ee reer Burco ka galeen, ee reer shanta gobol ee Soomaali oo dhan ka galeen, dunuubtay ka galeen maantaanu soo celinayna, annagaana qabanayna. Dagaalkana go ahead ha nala siiyo, annagaa qaadayna, dibna nooma xukumayaan. Maxkamadna waanu keeni, internationalka iyo human rightskana waanu u gudbinay. Dadkii dhintay ee ku dhintay labadaa dagaal ee faayarka isdhaafayey SNMna doonayeen in la laayo, guryahana ugu galeen, dadka Ilaahay ha u naxariiso. Hadday gacanta dowladda ku dhinteenna Ilaahay ha u naxariiso. Dowladdu yes, qaar baa igu dhan khaladkeeda meesha, yes, rag badan oo khaldamay baa ku jira, ogaan dad u laayey, u laayey. Oo dowladdu maxay koogtay Siyaad Barre?
Nin waliba ciidanka markuu dagaal dhaco, meesha uu haysto adduunka oo dhan isagaa maxkamada. Adduunka oo dhan haddii uu dagaal dhaco, sharcigu waa maxay? Ninkaa askariga ama maxkamad ah adduunka oo dhan hadduu dagaal dhaco, la islama sugaya maxkamado. Waa war. Rag badan baa yaa powerkii misuse sameeyey. Yes, waa bini aadan, way sameeyeen. Waa in laga gudo baa leeyahay. Iyaga lama saa loo dayn maayo, iyagana waa in laga gudo waxay sameeyeen, kuwana lagu daro. Qaar baa igu idhahda, "Yes, I know, dad shicibabood badan baa dhintay, Hargeysa ku dhintay, Soomaaliya oo dhan, meel kasta raggii laayay way joogaan dhinac walba." Hadday kuwii dowladda qaar u shaqaynaya, yes, misuse sameeyey, power misuse baa jiray, oo askar hoos saraakiil ahaa baa jiro ama rag khalada bixiyey oo dad ku laayay. Yes, I know. Same SNM, same USB, USC, USC. Aad baan idiin salaamaya. Aynu fikradaha wadaagno, insha Allah. Waxaan mar labaad layga codsaday inaan ku celiyo taariikhdii isu imaatinka iyo runta siday tahay, iyadoo gaaban oo kooban, oo YouTube-kan gelin doono, insha Allah, oo runta fartayda ka saari doono. Aad baan dhammaantiin ba idiin salaamayaa sidaad ii dhegaysateen. Aad iyo aad ba umahadsantihin dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.